Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan la hadlo laba gabdhood oo walaalo ah oo social mediaha ku jira. Annagu mid baan naqaanay social mediaha ku jiri jidhay, laakiin midii kalena waxay soo gashay live, waxay qayb ka noqotay soo reer social media. Waxa weye labadan gabdhood oo isku hooyo iyo isku aabbo ah say sheegeen, mid waliba sheegayso inay isku hooyo isku aabbo yihiin. Waxaa weye mid baan anagu naqaanay social media ku jiri jidhay, waa Canab, magaca ay kusoo gasho YouTube-kana la yiraahdo Maama Soomaali. Waxa weeye labadan gabdhood waxa weeye waa dad waaweyn, sida ay cimrigooda sheegayso een Hodan ay sheegayso, waaba dad 60kii gaaray ama ku dhowba. Marka waxa weeye gabdhahani waa iscaayayaan, ceebtii adduunka ayaa ka dhacday. Wax la isu dhaafay iyo wax la isu reebtay midna ma jiraan. Caayi hadday jirtay iyaga isku dhigay. Waxa weeye gabar baa, maxaan ku idhaahdaa, Fadxiya Fiska, maxaan ku idhahdaa, Farxiya Fiska ayaa laga hadlayay oo lalahaa waxaa sixiray ninka qaba Mubaarak Octoobar. Arrintii iyadoo halkaa taagan ayaa Canab live soo gashay oo tiri: "Walaashaybaa xanuunkan oo kale hayaa, dhibaataana haysata, ninbaa gabadhii naga sixraday." Maxaan ku idhaahdaa, noocan ay Farxiya Fiska tahay bayna tahay walaashay. Marka waxay tiri: "Waa garanaynaa xanuunkan, waxaan u leenahay aqoon." Marka waxay tiri: "Walaashay gurigeeda ayaan tegey." Dhibaatooyin badan bay kasoo hadashay. Waxay tiri: "Walaashay baan gurigeeda tegey." Waxay tiri: "Baranbarooyinka, diqsiga, boodada, xaarka mukulaalaha, wasakhda caruurta." Waxay ii sheegeen, ay tiri, intaan booqday in ay ka baqayaan habeenkii in ay dhagaha ka gasho baranbarada iyo sanka iyo afka, meelaha duleela bini-aadanka, wasakh daraaddeed, baranbaro, cayayaan. Marka aniga gar Ilaah bay leedahay, waxa aan leeyahay waxaa gar daran Maamo Soomaali. Maamo Soomaali waxaa maqli jiray geed walba daaqday, maalintaa ciin daaqdaa lagu yaaba. Waxaad caytanto, waxaad maxaan ku irahdaa, qabiil caydo, waxaad maxaan ku irahdaa, isimo iyo maxaan ku irahdaa boqorro caydo, waxaad cid walba maagto ood caydo, u dambayn walaashaa kula dhalatay, same mother same father aad tihiin baad cayday oo uur hooye aad kasoo wada baxdeen. Marka qofka bini-aadanka hadduusan waxba xeerinayn dhibteeda leedahay. Waa u malaynayay inay taas imanayso. Marka isimada caayeysay Maama Soomaali, madaxweynayaasha caayeysay, qabyaaladda ay ku dagaalamaysay, qabiilka cad ay dadka qaar ku weeraraysay, beelaha qaar ay caayeysay, usoo fariisanaysay iyadoo qabiil ku difaacaysa nin ina adeerkeed ah. Marka markii dambe walaasheeda cayda la dhalat ayay cayday. Haddee geed walba daaqday, maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaaye. Hodanna waa soo jawaabtay. Hodan Star bay wadataa gabadhan, waa soo jawaabtay, sababtoo ah cay xun baa lagu caayay Hodan, laakiin inay caydo aniga raalli kama ihi. Hodan waxaa la yidhi xataa ninkii horoo qaba ayay nin kale oy sheegtay ay beeshooda ah ayay, maxaan ku rahdaa, la joogtaa oo hilibla ah, hilibkay la gadaa, vaankay la saarantahay, hilibka uu xaafadaha ku geegeeyo, habeen barkii oo dhan waa saarantahay say subaxi u fuusho. Hadda waxaasuma bili-aadanima, waxaasuma dhaqanbaa, waxaasuma diinbaa qofkaasu sheeganaya.
Gabar la dhalatay, isku hooyo isku aabbo yihiin, in ay gurigeeda ka sheekayso, ku tilmaanto inay qabxad tahay oo nin iska haysto, xaraam caleyk. Iyadoo leh waa xanuunsan tahay walaashay, waxay i tiraahdaba waxa weeye ma maxaan ku idhahdaa, waxba ma oranayo. Shame on you, maama Soomaali, shame on you. Gabadhaa walaashaa waa ka gardaran tahay. Gaar Ilaah bay taqaani, waad ka gardaran tahay. Hadday xanuunsan tahay walaashaa, inaa ku digati ma ahayn. Gurigii baan usoo xaaqay, gurigii baan kasoo dhaq, ooyaa usoo dhaqi lahaa, ooyaa usoo xaaqi lahaa haddaadan adiga usoo xaaqin? Hooyadaa waa tay hooyadaa dhashay, gabadhii hooyadaa dhashay soo maha? Oo weliba kaa yar say sheegtay, young sistertaada weeye, ood weliba adiga xataa aad sheegtay. Marka maama Soomaaliyay, gabadhaa waa ku khaldantay. Si xun baanad u cayday, si xun baanad u aflagaadaysay, bili-aadanimada si ka baxsan ayaad u cayday. Wax wanaagsan ma ahayn. Waxaanad sheegtay in aad Boosaaso kasoo kaxaysay iyadoo dhiban oo rafaadsan, oo aad keentay Casmara, Casmarana aad kasoo dhoofisood Canada keentay. Adiga gabar kaleo walaasha iyadana ma aqaano Canada may kula joogtaa, ma garanayo. In aad labadiina soo kaxayseen baad sheegtay, laakiin gabadhu waxay sheegtay, Hodan, in ay UN ku soo qaaday oy soo dhoofisay oo ay Canada keeneen UN ku. Marka labadiina kee run sheegaya, keese been sheegaya, Allahu aclam. Laakiin taas iska badaa, taas dhib ma leh. Midda ugu xun waxay tahay cayda iyo aflagaadada aad cayday walaasha, ood ku sheegtay qabxadoo kale, like naag xun oo kale, iyadoo weliba hooyo ah oo guur soo martay oo hooyo ah oo intaasoo carruura leh ayaad ku sheegtay inuu nin kale iska haysto. Aad leedahay sixiru ku haystaa. Iban hadduu haysto, waxay ahayd inaad u ceeb qariso. Ilaahay waxau yidhi: "Hal ceeba haddaa qariso, 1000 ceebood baan kuu asturaa." Canabey, walaashaa waa ka gardarantahay, waanad ceebaysay, meel baanad uga dhacday. Gara Ilaah bay taqaan. Canabey, waxaa wax wanaagsan ma aha. Gabadhan waxay sheegtay inuu ninkii furay hore oo weliba iyada iska furtay. Aadna waxaa leedahay ninkii horaa qaba, way waalan tahay baad leedahay, ninkana iska haystaad leedahay, ninkan oo weliba aad ku sheegtay inaad isku beel tihiin. Marka Canabey, gar Ilaah bay taqaanay, gabadha waa ka gardarantahay. Sorry dheh walaasha, u hoyo, u hoyo. Iyadana intay xanaaqday ay xataa waxay cayday. Ceeb caleeg, ilmaha lama caayo. Ceeb caleeg, ilmaha lama caayo. Waxay cayday Hodon oon ka xumaaday iyadana ilmihii yaryaraa ee maama Soomaali ay dhashay ay ku sheegtay waraabayaal iyo dhurwaayo fool fool xun. Abuurista Eebe goormay ceeb noqotay? Goormay cay noqotay abuurista Eebe? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War hee dhahaya Soomaaliya, caqligii baana yaraaday, fekerkii baana yaraaday, maskaxdii baana yaraatay. Yaa waxa weeye, wax xeerin mayno, wax aan xeerinayno ma jirto. Dalkaas ha hagaaga, xagee ka hagaaga? 60 jiradii dagaaladii soo taagnaa oo dhibaatadii la okeyta ay ka sheekeynaya soo maray baa markay yimaadeen dhul nabad ah, dhul lagu soo dhaweeyey, dhul opportunity land ah, dhul maxaan ku idhaahdaa nimco, nimcada Ilaahay oo dhan kulansaday. Yaa islaamnimo ah, islaamnimo nimco ka weyn ma jirto, islaamnimaa ka maqane, laakiin intii kale oo dhan adduunka nimcadeedii dhul isku kulansaday oo kala dambeyn, rule iyo regulation ka jiro, yaa ayaa iscaayaya haddeer iscaayayaan xilligan la taagan yahay, ayagoo waaweyn oo ayeeyooyin oo sirqooyin ah. Kuwa yaryaraa maxaa moodaa? Awrkaa la yiri, ratiga awr, maxaa ratiga awrkiisa durduriya maa la yiri, aarankiisa maxaa moodaa? Islaamihii waaweynaa iscaayaya, sidaa isu caayaya. War waxay ahayd inaa ilmihiina walaalaysaan, ilmihiina isbartaan, ilmihiina isu soo dhaweysaan. Ma ahana inaad iscaydaan maanta, maxfalkaas isku caydaan, social media isu soo fadhiisataan, shanta qaarad adduunka, tuulo kasta iyo geed walba laydinka daawado, la yidhaahdo labada islaamood oo waalnaa. Yaa La yidhaahdo kuwii aan xishoonayn, ayeeyooyinkii aan xishoonayn, labadii ayeeyo oo maxaan ku rahdaa waalnaa in la idin yidhaahdo, miyaad rabtaan? Miyaad rabtaan? War isku xishooda. War xayadii aaway? War aaway caqligii? Waxaa la yidhi odayaasha markay waaweynaadaan iyo islaamuhu markay weynaadaan, waagi hore waxaa maqli jiray, waa xilliga ay taliyaan, waa xilliga ay, maxaan ku idhahdaa, garta gooyaan odayaashuna. Dumarkuna waxaa weye waa xilliga ay, maxaan ku idhahdaa, maasha Allahe, reerka ay wadaan, hogaamiyaan, odayga ka hoos shaqeeyaan, talada wanaagsan gooyaan, ilmahay ayeeyada u yihiin iyo ilmahay dhaleen isku wadaan, kuwa waxa u ahoo dhan iyo kulli isu soo ururiyaan. Xilligaas ayaa ku jirtaan. Markaasa maanta iscaayaysa. Marka Soomaali maxay idinka sugaysaa? Caqli iyo cilmi miyay idinka sugaysaa Soomaali iyo inaad wax u sheegtaan? Hawkan sidee wax noogu sheegi kadhaan? Marka sidee maxaan idinka dhegaysanaynaa? Cilmi iyo caqliga aan idinka dhegaysanayno iyo ra'yiga iyo aragtida fog halkay joogtaa? Aragtiba ma lihdin foge. Idinkiibaa isku soo hoos noqday, idinkiibaa iscunaaya, idinkii baa isu baxbaxsanaya, idinkiibaa ceebtiinni taxad wafooq sidaa isu soo dhigay social media. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Weliba Canab intay gabadhi cayday oo sida ugu xun adduunka u cayday ee waxay leedahay walaashay wax kastoo i tiraahdo waxba ma dhahaayo, waa qof xanuunsan ku tahy. Hadday xanuunsan tahay walaashaa ma ceebayne? Walaashaa hadday xanuunsan tahay, yaa tii qabsan lahaydaa tahaye, ma public-gaa soo dhigaysaa? No way, ma wanaagsano waxaas. Walaashaha iyada public-ga isma soo dhigin, adaa soo dhigay maanta, adaana baray walaasha, adaa caayaayay. Iyadana dee ilmihii bay cayday oo adigii bay ku cayday. Yaa ilaa adigu waa cayday. War ceeb caleeg, ceeb caleeg, isku xishooda, wax isku fala labadiinaba. Canab baana gar daran, gar Ilaah bay taqaanaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dumarow, kala xishooda. Reer social media, war Soomaaliyeed, social media maxkamad ma ahane, ha iskeenina social media. Social media ha usoo dacwoonina, ha usoo dacwoonina. Qofkii la dulmiyaha lasoo duuba, laakiin dad walaalo ah oo social media, maxaan ku idhahdaa, isu soo fariisanaa inay iscaayaan, annaga ma rabno waxaas. Ceeb wey. Dadka yaryar maxaad baraysaan? Maxaad u sheegaysaan? Maxaa la idinka barinaya? Maxaa la idinka istafiidaya? Idinkii waaweynaabaa iscaayaye. Oo naga daaya, maxaan ku idhahdaa, waxaan iyo ciyaal suuqnimada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.